Daafurka tartanka qandaraasleyda raashinka ciidamada xoogga dalka iyo booliiska waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha maaliyadda Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka, wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maaliyadda iyo gaashaandhigga, saraakiil ciidan iyo guddi ka shaqaynaya kala saaridda shirkadaha u tartamaya. Waxaana lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Diiwaangelinta shirkadahan ayaa loo maray hab daafuran, sida uu sheegay wasiiru dowlaha maaliyadda Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka Maxamuud Xayir Ibraahim, waxaana ujeedkiisu yahay in lagu xaqiijiyo daahfurnaan iyo tayada adeegga la qabanayo.
Waxaan rabnaa idinka iyo dadka Soomaaliyeedba inaan u sheegno qandaraasyadani inay yihiin kuwa daah furan oo markii hore oo la dhejiyeyna qof walbi dheehan karay, soo socday muddo 29 cisho ah dhegsanaa. Halkan waxaa fadhiya guddi ka kooban hay-adaha waaweyn ee dowladda, kuwa ka faa'iidaysanaya oo la yidhaahdo beneficiary institutionska iyo kuwo kaloo kaabayaba. Waxaa guddigu isugu jiraa guddiga qiimeynta, xafiisyada wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka xoogga dalka, xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda maaliyadda iyo laba qof oo korjoogto ah oo qofna ka socdo Bangiga Adduunka, qofna ka socdo guddi la yidhaahdo guddiga maaliyadda ee dowladda.
Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Xasan Cali Maxamed waxa uu soo dhoweeyey in qandaraasyadan oo qaranka muhiim u ah loogu tartamo si daafuran.
Wasaaradda aan wasiirka ka ahay iyo wasaaradaha kale ee amniga waa wasaaradaha ugu muhiimsan in arrimahooda la saxo, waayo waxay la dhiilgareeyaan arrimo bani aadan ah, qof nool xuquuqdiisa ayaa ku jirta meesha. Marka in la xaqiijiyo dadka la falgalaayo, in security loo xaqiijiyo, aaminaadooda la xaqiijiyo, in wixii ay gaaraan, taas ayaa waxaa keentay in xafiiska ra-iisul wasaaraha mas-uuliyiin ka socoto, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, iyo dhammaan sababta ay keentay in dhammaanteen meesha aan ku kulansannahay in ay dhacdo wax la yidhaahda real procurement inuu dhaco oo mid walba midka kale tartankiisii, waxyaabihii oo asiga uu meesha ku qortay iyo qualitygiisa ama tayada markaas uu leeyahay inuu wixii uu ku helo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
U tartamidda qandaraasyada iyo howlaha kale ee qaranka ayaa hogaamin karta xoojinta kalsoonida bulshada iyo hufnaanta howlaha ay qabanayaan shirkadaha ama shakhsiyaadka ku soo baxa si siman oo cadaalad ku dhisan. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.